Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Way doobinaysaa weeye casharka caawa, laakiin casharkan igu soo orod ma ahan. Haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, waxaanu ku qasbannahay sida aad moodaan ma ahan, waxbaa isku xirxiran in aan idin fahamsiin karno meesha ay taagan tahay iyo meesha loo socdo, in aan ma arkayse macnihii aan idinla wadaagno. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, goosan goosan ayaan u dhiibi doonaa macnihii siyaasadda hadda taagan iyo meesha ay joogto. Codka aad dhegaysateen waa qormadii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaana akhrinaya idaacadda Cabdiqaasin Salaad Xasan uu iska leeyahay oo loo yaqaano Universal. Cabdiqaasinna Masar inuu fadhiyo waad ogtihiin. Marka intaasi wakhti badan inaan ku dhuminno ama aan ku luminno ma doonayno. Waxaan eegi doonnaa casharadeenna jaamicadda SMC. Gadaal haddaan ku noqonno, ma idiin sheegnay oo ma idin dhahnay, haddaad xusuus leedihiin, qorshaha yaallaa Villa Soomaaliya waxaa weeye Etoobiya ayaan la diriraynaa iyo Shabaab garabka heshiiska naga diiday, annaga maqaayadeena saasaan ku shidanaynaa. Qorshahooda waa sidaasi. Ma ku dhahay ama ma idin dhahnay ama idinma dhihin? Waay, haddii aad inoo qiraysaan marka, xataa hadday idinoo qiraynin, yacni duruusta haddii aad sidaas ku qaadateen meeshaan aan idinkaga soo gudbinay, idinka ayaa inoo qiraaya. Okay, haddaan saas idiin sheegnay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ma iska hadlayaa? Maya. Hadal baa la yidhi, qormadaana waa qormo loo soo dhiibay, isaga gacantiisa kuma qorin, mana qori karo aqoonta aan u leeyahay. Marka sidaasi awgeed, Etoobiya hilib qayriina ayaan cunsiinaynaa iyo hadalkii aan ku dhahayay jaamicadda, warkaarka la isticmaali doono Soomaali oo Etoobiya dagaal gala la dhihi doono, kaarkaasaa shidan Villa Soomaaliya. War ma idin dhahnay geopolitiga haddaad la socoteen iyo haddii kale? Marka casharka ma isku beegan yahay? Warkeennu ma isdhalayaa? Annagu waa itusoo itaabsii, haa iyo may sheega dee. Shaki kuma jiro Etoobiya in jabhado ay ku furan yihiin, cadaadis inuu haysto taliska Abi, laakiin haddana Soomaaliya hal guuto oo toos u dagaalami kartaa ma joogto oo ciidan Soomaaliyeed federaala. Maanta ciidamadii Xasan Sheekh isagaa burburiyey. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la sitay? Beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Madaxweynihii kumeel gaarka Soomaaliya oo weliba nin Abgaal ah oo agoonyar ah, Harti Abgaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa idaacadda intuu soo istaagay wuxuu yidhi: maantay hal guuto oo si toosa u dagaalami kartaa Soomaaliya ma lahan, oo ciidankii waa la baabi'iyey. Ma yidhi mise ma dhihin? Marka awoodda ma arkayse Etoobiya oo madaxtooyada Soomaaliya milatarigeeda uu joogo, awoodda Etoobiya ay kula dirirayaan Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo saaxiibadiis xaggay ka keeneen? Taasi ayaan ogaanaynaa. Laakiin kaarka la isticmaalaya haddaan ku noqdo, Cabdiqaadir hadalladiisa maxaa ka mid ah? Soomaalida oo dhan baa dagaalamaysa, kan Jigjiga jooga, kan NFD jooga, hee, kan Lowyacdo jooga, kan Boosaaso jooga, kan Galmudug jooga, kan Kismaayo jooga, kan Baydhabo jooga, kan Xamar jooga, dhammaan dagaal bay gelayaan. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Xuduudna uma dhaxayso, dalkooday dhacsanayaan. Already dagaalaa laydin geliyey. Soo ma aragtid? Anisoo kuma dhihin Soomaalida dagaala la gelin doonaa? Ya dadka ku gelinaya wadaniyiin ma yihin? Maya, tuuga waay. Etoobiya iyagaa shalay u dhuumanaya. Meeshaasi waan kugu celinaya casharkan.
Maadaama uu casharka adag yahay, waa goosan goosan. Bal u fiirsayaa, dhegayso, kan Jigjiga jooga, kan FD NFD, kulli Soomaali waa geesiyiin. Etoobiya waa idinla dagaalamaysaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu fariin u diray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Birhanu Juula. Qoraal ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu ku yidhi: Abiy Axmed iyo taliska uu horjoogaha u yahay ee Addis Ababa fadhiya waxaa muuqata in uu marayo xaalad adag oo ay askartu awooddii xoogtay lana gabidhaclaynayso. Waraysigii u dambeeyey ee uu Birhanu Juula bixiyo waxa uu tusaale u ahaa dowlad fashilantay oo askarteedii tuutaha wadatay ay jihaynayso siyaasadeedii arrimaha dibadda kuna falaadayo. Juula iyo Abiy waxaa seegan in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan Jigjiga, Boorama, Hargeysa, Gaalkacyo, Baydhabo iyo Kismaayo ay isku hayb, diin, dhaqan, af iyo qadiyadba yihiin, wax xuduud iyo khilaaf ah oo dhex yaalana aysan jirin, oo ay sugayaan inta aan firimbiga difaaca qaranka ka yeerinayno oo keliya. Wasiirka oo qoraalkiisa sii wada ayaa waxa uu yidhi: Waxa ay moogan yihiin in awoodda qaranka Soomaaliyeed aan looga cabir qaadan karin karaanka dowladdiisa oo keliya. Haddii Juula awoodda uu xisaabsanayo ay tahay kumanaan ciidan dareys wata ah iyo boqolaal taangi oo duqa, waxa uu moog yahay in ay ka soo horeeyaan malaayiin wiilal oo geerida nolosha ka jecel, kaalmo shisheeyana aan u baahnayn. Sidoo kalena taariikhda fog iyo midda dhowba waxaa la og yahay in Itoobiya ay daandaansigeedii hore ay kala kulantay jab iyo hoog casharo looga dhigo kuliyadaha ciidan ee daafaha dunida. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo sii wata qoraalka uu fariinta ugu diray ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka Itoobiya ayaa waxa uu ku yidhi: Waxaa qof walba u muuqata xukunka ay Abiy iyo Juula ay sheeganayaan inuu yahay mid qowmiyadaha Itoobiya oo dhan ay iska diideen, iskana soo eriyeen, kuna soo koobmay Addis Ababa oo iyaduna go'doon ah. Juula iyo ciidankiisa wixii rasaas uu haystay waxa ay uga dhammaatay xasuuqa lagu hayo shucuubta Itoobiya iyo qowmiyadaheeda. Waxaan doonaynaa Soomaaliya iyo Itoobiya oo nabad ah, deris wanaag ku wada nool. Bale taliska nugul ee Abiy iyo Juula, haddii nabadda laga waayo, ha la arko ciddii cabsi darteed dabka shidan weyda oo hilibka ciiriinka ku cuntaa. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Waayahay, dagaal ma laydin geliyey mise laydima gelin? Boorama, Jigjiga, Kismaayo, Baydhabo, Boosaaso, Dhuusamareeb, gala dagaalka kaasaa noo shidan. Adiga qof iyo cod iyo doorasho dadban iyo adaa ka sheekaynaya, Etoobiyaan la dagaalamaynaa, kaarkaasaa shidan. Hadda waa fahamtay soomaan waay. Laakiin Jaamac sanad ka hor bay ahayd markii uu tegey Addis Ababa, isagaa heshiiska soo feermeeyey, isagaa Abiy tuugsanayay, isagii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka shalay haddii ma arkaysa sida ay rabaan Etoobiya ay ka heli lahaayeenna, very good. Hadday xumaatana waa Waddani. Waxaaba noo shidan Soomaali ilaahay Jigjiga dagaalaa gelinaynaa. Waay, qodobkaasi isagaa waan fahmnay. Dagaal diyaar ma u tihiin shacabka Soomaaliyeed? Oo marka anigu waan ogahay shacabka Soomaaliyeed dad dagaalame inay yihiin oo ay dagaal diyaar u yihiin, dalkooda inay difaacdaan diyaar ay u yihiin. Laakiin Farmaajo markuu joogay Etoobiya maxay noo qabsan weyday? Sheekada hadda laleeyahay Etoobiyana qabsanaysaa maxay tahay? Ma ahan ee waa been horaan kugu sheegay. Itoobiyana hadda la jooga bad ma rabto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Abiy taliya ku-xigeenka sirdoonka Etoobiyu ahaa xitaa Meles Zenawi markuu joogay. Qorshaha hadda ay soo dhisaayaan ayuu ka warqabay. Waa tan keentay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac marar badan in looga yaray Villa Addis Ababa, codad la dhegaysiiyey, sirtoodii macnihii waxay samaynayeen oo dhan. Marka casharadaasi jaamicaddan hore meeshaan uga baxeen. Marka Soomaalidu way dagaalamaysaa, laakiin yaa u dagaalamaysaa? Ma kuwii Ikraan Tahliil iyo Farxaan Qaroole iyo xukunka sidaad ogeyd kusoo fuulay, maantay doorasho dadban ka cararaaya teendhadii, yaa doonaya inay dalka dagaal geliyaan? Ma kuwaas? Waa sheekadii maxaakiimtii, waa the same. Xasan Daahir oo hadda loo dallacsiiyey sareeye guud, Darajada ugu sarraysa Soomaaliya iyo ma arkayse macnihii oo haysta dhismahan ciidanka, iyo Mahadkarataay oo isaguna taliyaha hangashta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed ah hadda aan kula hadlaayo. Raggaasi ayaa dagaalkan qaabeeyey oo wada. Isla iyagun bayna ahaayeen 2006dii dabayaaqadeed Iidaale iyo Daynuunay dowladnimadii Soomaaliya Baydhabo joogtay, iyagoo dowlad diidan in ay ciyaalka ka horgeeyeen. Waay ma ku geeriyoodeen iyaga? Xasan Daahir iyo Robow iyo Jaamac iyo ciyaalka waxay dhaheen isqarxiya Soomaan iyo Xasan Sheekh dhammaan way ku jireen, laakiin iyagu ma isqarxiyeen? Iyagu maxay isu qarxin waayeen? Maxay iyagu macnihii dhimashada iyo jannada u doonan waayeen? Maxay carruurta dabka u geliyeen? Waa waaqaca runta ah, waa sidaasi. Marka Soomaaliyay, dagaal diyaar ma u tihiin? Damuljadiid kaar dagaalaa u shidan. Etoobiyaan weeraraynaa, dalkeenay nagu haysataa. Weliba dagaalka suu u bilaabanaya haddaan kuu sheegaya. Saraakiil iyo ciidamo ayaa Gede laga dejin doonaa, Xamara laga dirayaa sida u qorshaysan Villa Soomaaliya. Saraakiishaasi iyo ciidamadaasi Gede markay ka degi maagaan, Etoobiya way soo celin doontaa siday u badan tahay. Haddaysan soo celinina, macnihii way cambuusi doontaa. Waxay dhihi doonaan marka Etoobiya dalkeena ay kusoo duushay. Wixii macnihii ciidanka xoogga meesha joogaa amar la siin doonaa, xabada ku rida. Waa bilow marka, waa sidii maxaakiimta oo kale. Qaabkaasay rabaan Etoobiya xabadda inay ugu bilaabaan. Okay, Etoobiya la dagaalama marka. Etoobiya dagaal, dagaal, diyaar. Okay, mal haddaa la dagaalamaysto, welcome. Laakiin aniga aadan ah, Etoobiya oo ay hogaaminayaan Damuljadiid dagaalkeeda kuma jiri. Waa the same maxaakiimtii ya dad dowladnimo Soomaaliya diidan oo dalka raba in dagaal la geliyo, dagaal aan loo baahnayn la geliyo. De haddii daara aad u dhisaysaan, ay macaashayaan shidaalka ay boobayaan iyo khayraadka, waad u dagaalami kartaan. Very good, gala dagaalka Soomaaliya meeshii loogu dhamayn lahaa waa qodobkaasi waan garanay. Meesha la yidhaahdo Eritrea ayaan aadi doonaa, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay ayuu dhuumasho ku yimaaday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha sababta uu dhuumasho ugu yimaaday Xamar anigu ma garanayo. Waa madaxweynihii dhammaa ee dalka, dalka isagaa iska leh. Sababta dalkiisii dhuumaalaysi uu ku soo galayo shacabka Soomaaliyeed iyagaan inoo sheegi doonaa. Xasan dhuumashuu ku yimaaday, qodobkaasi waan garanay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan amuuraha aan u kala qaado. Isla gudihii aan ku jirnaa, laakiin arrimaha dibadda iyo arrimaheena gudaha kuween ku hormaraa? Ma kuwa ma arkayse dibadda aan ku hormaraa mise kuwa gudaha? Way isku qasqasan yihiin. Taasaa keentay inaan ku dhaho macnihii tartiib tartiib inaan macnihii daruusta aan u bixiyaan ku qasbanahay. Waxaan ku hormarayaa niyo armaan gudaha ku hormaraa. Lafta Gareen dalkan wax kama gelin. Okay, dadka Lafta Gareen ay aada u jecel yihiin Soomaali. Lafta Gareenka nafsadiisaan ku hormaraynaa. Waxna waa soo qoray, waxna waa ii dhinaayeen. Hergab. Gudahaan ku hormarayaa, dibadda gadaalaan geynaya. Allah mustacaan, ilaahuna astur. Cabdicasiis Lafta Gareen aawey? Dibadda way noo dambaynaysaa. Maalmaha soo aadan Raxaweyn wixii ciidanka ku jira dallacaadaa lagu harqin doonaa kolli inta badan, waxaana ugu badan balayska. Go-aankaasi waxaa gaaray Villa Soomaaliya. Ciidanka Raxaweyne umay maqashaan, garbihiinni garba guduud way noqon doonaan maalmaha soo aadan.
Dallacaado bay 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 bay, dallacaadaha sidii qashin oo kalea la idiin siin doonaa maalmaha soo aadan. Waa Raxaweyn haddaya, Daarood kuma jiro dir. Raxaweyn, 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 dallacaado ayaa sidii qashin oo kale loo siin doonaa. Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxaa la yidhi, Xasanna wuu joogaa way daawanayaaye, Raxaweyn waxaa la yidhi way toobad keentay, waa la daahiriyey. Kaftan aad u malaysaa? Ha kaftan u qaado, laakiin xaqiiqada waa arki doontaa. Raxaweyn waa la daahiriyey, way toobad keentay aa la yidhi. Islaamnimaday soo gashay, soomaalinimaday soo gashay, marka dallacaad baa la siinayaa. Anigoo markaan kuleeyahay jannada fureed hadday hayaanna kay rabaan oo Raxaweynana way u diidi lahaayeen, kan kalena naartay gelin lahaayeen. Soo ma aragtid? Marka Raxaweyn nasiib daraa ku dhacday, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi been been maan fil. Raxaweyn, Raxaweyn, Allah, Raxaweyn, Raxaweyn way toobad keentaa, waana la daahiriyey, waaba la daahiriyey lagu yidhi already, macnii waa la dhaqay, waa la daahiriyey. Ilaahu dhaastur. Yuubka u dhaha mayga yuub ama baajada Raxweyn oo dhan haddaa la guday, gaalo gudan. Awal waxay ahaayeen gaalo gudanay ahaayeen, marka haddaa la wada guday, haddaa la daahiriyey, wayna toobad keeneen. Soomaali waa saan u qoslaya maantana yaabay. Kaaga sii daray maxay mataqaanaa? Raxaweyn dambe waa Etoobiyaan lama dhihi karo, isla kuwii le dhahay haddana. Ma maqlaysaan? Haa, idaacadda inta tagtaan, Raxaweyn Etoobiyaan laguma eedayn karo dambe, way toobad keeneen, waana daahiriye. Waa qosle maanta, wallaahi bilaahi tallah. Waa yahay xisaabta marka viruska waa lasoo bilaabay. Aniga meeshan haddaan soo fariista xaqiiqaa sheega, xaqiiqada looma adkaysan karo. Virusku waa taako taako. Waayahay, dallacaadaha waxaa la yidhi qayb Lafta Gareen ha loo dhiibo, Baydhabo ha geeyo. Baydhabo markuu geeyo, kooxda Damuljadiid iyo kooxda Taliye Shub ee Baydhabo ha loo qaybiyo dallacaadaha, kuwa kalena Xamaraa lagu siinaya. Maxaa dallacaada loo siinayaa? Waxaa loo siinayaa inay Etoobiya la dagaalamaan. Marka maxaa dad kale mayla dad kale lama haayehe, dadka la rabaa inay Etoobiya fiiri. Asalkaba Soomaalida ha ogaato, dadka dabka lagu shubi jiray Raxweynay ahaayeen. Marka now Raxweyn inay Etoobiya la dagaalantaa la rabaa. Ilaa iyo kan Jigjiga joogaa lagu yiri, ilaa iyo kan Baydhabo jooga, wuuba kuu sheegay Jaamac, kan Boorama, dhammaan Etoobiyaan la dagaalamaynaa. Kacooy! Intaasi haddaa fahamtay, waxbaa garatay. Dallacaadahaasi haddaan wax isbedelin, maalmaha soo aadan baraha bulshada waad ka arki doontaan haddii la nool yahay. Ujeedkoodana waxaa weeye Raxaweynay Etoobiya gala. Intaas waa iga haysaa.
Lafta Gareen dallacaadahan hadduu qaado Lafta Gareen, Baydhabo uu ka dego, Itoobiyaanka Baydhabo jooga go'doon bay gelin doonaan Lafta Gareen, dhaqdhaqaaqiisii way xanibi doonaan sidii Shariif Xasan hadda ka hor ay ku sameeyeen oo kale. Waxaana ma arkayse Itoobiyaanka ay fursad siin doonaan qolyaha mucaaradka ah, doorasho dadbanna Baydhabay ku qaban doonaan. Waa hadduu Lafta Gareen dallacaadahaasi uu qaado, sidaan lagu kala aamusan yahay, Baydhabo uu ka dego. Amaa Lafta Gareen Baydhabo ma aadi karaa hadda?